Shirgudoonka iyo golaha wakiilada waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay maanta noo sameeyeen. Idinka laftiinna waa idinka mahad celinaynaa saxaafad ahaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaanu kulanay saaka. Waxaanu ka wada hadalnay uun magacaabistayadii iyo sidii aan u howlgeli lahayn iyo sidii xafiiska aanu ku shaqayn lahayn iyo waxyaabihii aan ka wada shaqayn lahayn ayaanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baanu isula fahamnay xaqiiqatan, waana ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaadeen golaha wakiiladu. Hay-adaha kale ee dowladda iyo guud ahaan dalkuna way u baahan yihiin in afka la horumariyo, sidaa Bedelba sheegay. Anigu maalintii hore aan aada uga hadlay, maanta waa hadalkaygu waa kooban yahay. Marka waxaa aada laygu soo celceliyey uun su-aal aan maalintii hore idhi oo ku saabsanayd mushaharka. Mushaharku waan ogahay oo xaq buu u leeyahay qofka shaqeeya, laakiin waxaa had iyo jeer ka wanaagsan in qofku himiladiisa kale iyo ujeedooyinkiisa kale uu suurtogeliyo oo aanu isku koobin qadarkaa yare bishii aanu isku koobin. Waxaabaan filayaa dad badan oo saasabaa wanaagsanaan lahay oo tusaale noqda oo dalkooda aan iyagaan waxba qaadan u shaqayn kara, waayo qofka horeba waa u noolaa. Taasina waa iska kooban tahay. Marka waxaanu maanta leenahay oo aanu ereygaygan ku saabsan yahay uun kulanka aanu kulannay shirgudoonka iyo inaanu isla garannay inaanu hawshii dhaqaajinno oo aanan ku koobnaanun weliba golaha wakiilade, aanu hal abuur iyo wax soo kordhin yeelano, xafiiska iyagu noqdo mid wax soo saara oo hay-adaha kale dowladda xataa aanu kala shaqayno afka, sida wasaaradaha dowladda hoose iyo guud ahaan dowladda oo dhan aanu afka kala shaqayno, wixii tala iyo hal abuur aanu ku kordhino oo aanu dee waqti imika magaalada haddaa dhex martaan waxa boodhar suran waa arkaysa, waa wada English waxa suran oo dhan. Marka dee dowladda hoose waa kala shaqayn karraa wixii aanu aqoon iyo hal abuur iyo ra'yi aan ku kordhin karno waanu kala shaqayn karraa. Marka inaanaan noqonuun baan ka u jeedaa la taliyayaasha sida imika noqdeene aan shaqaynine marun loo yeedho, inaanaan kuwa noqonine xafiis shaqaynaya oo wax soo saara oo hal abuur leh oo ummadda wax ku soo kordhiya inaanu noqonno oo aanu kaga tagno. Haddaanu maalinta kolleyba waa ka tegaynaaye, dee xafiis macnale aanu ka tagno, dadka nooga dambeeyaana ay xafiis macnale u yimaadaan, golahana ay sharaf u noqoto, dalkana u noqoto, mustaqbal iyo taariikh wacanna ay noqoto. Ku talagalkayga waa intaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guud ahaan baynu ku wada guuleeyo. Aad iyo aad baan mar labaad.